Wa fadlihi waraxmatihi waixsaanihi wa karamihi wajuudih. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahayna aqbalo oo camalkeennana ilaahay uu ka dhigo camal khaalisa, ilaahayna uu ka ilaaliyo alriyaa waltasamuc walnifaaq wa kulli maa yaxuulu baynana wa bayna ridaa'i illaahi jala wacala. Wax walba oo annaga iyo ilaahay ridihiisana kala dhex gelaya oo maanic ah, ilaahay hanaga ilaaliyo. Amraad alquluub iyo cudurrada quluubta ku dhacana ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalkan iyo cilmigan aan baranayno midka ilaahay noo dhoweeya oo ilaahay cabsidiisa nagu beera oo ilaahayna jeclaysiiya oo rasuulkiisana jeclaysiiya sala allahu calayhi wasalam, ilaahay hanooga dhigo. Waxa weeye qofku isagu isma hanuunin karo, mana isjeclaysiin karo daacada iyo cilmiga iyo diinka isma jeclaysiin karo hadduusan ilaahay qalbigiisa ku abuurin alraqba waalmuxaba lilcilmi waataaca. Haddii adiga aan raqbo lagu gelin oo cilmiga iyo daacada iyo cibaadada haddii ilaahay uusan qalbigaaga raqbo ku abuurin, waxba meesha kama ma samayn kartid, tillaabna ma qaadi kartid. Sidaas awgeed qofka marba haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu geliyey raqbada cilmiga iyo cibaadada, ha ogaado nicmo weyn inuu haysto oo dad badan aan la siinin. Wuxuu yidhi sheekhii la dhihi jiray Ibnulwardi markuu nadminayay kitaabkii uu nadminayay Alxaawi Sagiir oo laga soo gaabiyey Irshaadka, kitaabkii laga soo gaabiyey waay. Irshaadku asagu waa mukhtasar. Irshaadka waxaa asal u ah Alxaawi Sagiir ee Khazawiina uu iska leeyahay. Marka Xaawi Sagiirka markuu nadminayo sheekhu, muqadamadiisa fadaa'ilka cilmigu aad uga hadlay. Marka waxaa ka mid ahayd ereyadii sheekhu uu yidhi: wabacdu falcilmu cadiimu lmansila qad istafa allaahu khiyaara alkhalqi lah. Wabacdu falcilmu cadiimu lmansila, cilmiga wuxuu yidhi sharciga darajadiisu aaday u weynta. Qad istafa allaahu khiyaara alkhalqi lah, dadka akhyaartii ilaahay aa ilaahay u dooraa, dadoo dhan looma dooro buuri. Akhyaaru nnaas, akhyaaru khalqi illaah ayaa loo dooraa buu cilmiga. Markaas kabacdii uu sheekhu galay kitaabka manduumada ah ee Xaawi Sagiir iyo juhdiga uu ka soo maray iyo ilaa 5000 oo beyd inuu ka kooban yahay iyo yaziidu can 5000 gurar wa fiiha ziyaadaatun ilayha yuftaqar, ilaa 5000 oo beydan kitaabkan ku nadmiyey iyo ziyaadaad kale anugu aan daba dhigay aan ku nadmiyey. Marka waa doorasho ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ma ahan arrin fudud, ma ahan, waa arrin aad maqaamkeedu uu u weyn yahay, ilaahayna uu weyneeyey, rasuulkiisuna uu weyneeyey sala allahu calayhi wasalam. Sha'niga cilmiga weliba gaar ahaan culumta sharciga lagu mashquulayo, ilaahay waa weyneeyey, rasuulkiisuna waa weyneeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidii ilaahay rasuulkiisa ay u weyneeyeen ayaa la doonayaa inay adna kuula weynaato, waad iska ilaaliso waxyaalaha hoos kaaga dhigaya cilmiga, mawaanicda iyo cawaa'iqda nafta iyo shaydaanka iyo quranaa usuu iyo saaxiibada xun oo laga yaabo inay maqaamka cilmiga ay wax liita ay kaaga dhigaan. Waa inuu qofku mar walbaba uu dhegaysto hadalka ilaahay cilmiga uu ka yidhi, rasuulku uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, iyo dadka culimmadu waxa ay ka yidhaaheen. Ilaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidiga uu ku yidhaaho: wa ina alcaalima yastakfiru lahu man fi samaawaati walard xata alxiitaanu fi lbaxr. Xadiiskii Tirmidiga, qofka diinka ilaahay baranaya, cirka iyo dhulka waxa ku jira makhluuqaadka aa ilaahay wuxuu ku mashquuliyaa inay istikfaar ilaahay u weydiiyaan, dembi dhaaf, xataa malaayiga badda ku jira ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofka diinka ilaahay baranaya istikfaaruu u weydiinahay, waa u ducaynahay. Maqaam ka weyn miyaa jira oo qofku wadiifo uu ku mashquuli lahaa oo wakhtiga uu gelin lahaa oo ka qaalisan? Ma jirto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qabuul. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmigeenna mid naafica in ilaahay uu ka dhigo. Cilmiga naaficana calaamaad uu iska leeyahay. Cilmigaagu inuu naafic yahay.
Calaamada ugu weyn oo lagu garan karo waa an yasiidaka khashya wa xubban lilaahi wa lirasuulih, waa inuu kuu siyaadiyo Alla ka cabsi. Maalin walbood mas'alo baranaysaba, masaladaas waa inay kuu siyaadiso tawaaduc, Alla ka cabsi, jacayl Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam aad jeceshahay, waa inuu kuu siyaadiyo. Hada huwa alcilmu naafic. Laakiin markaa aragto mujarad kelimaad inay yihiin waxaad dhegaysanayso, inaysan qalbigaagaba u daadegayn, laakiin dhegaha ay marmarayaan, waxba aysan akhlaaqdaada ka bedelin, cibaadadaadii aysan ka bedelin, dadaalkaaga aysan ka bedelin, waa calaamo xune ogow, oo calaamadaas xaq u leh inaad jihaad la gasho, jihaad inaad la gasho. Marka insha Allahu tacaala bacda alxaj haddii naftu Ilaahay na gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeena Ilaahay u gaarsiiyo, ayaan isku soo laaban doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaraka ala.